Kulan wanaagsan mar kale daawadayaal, kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu booqday xarun xero agoon ah oo hadda ah goob ciidamada Imaaraadka ay ku tababaraan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo ku taala degmada Hodan, sida warbixintan uu inoogu soo diray waryaheena Aweys Maxamuud Jilcow oo ku sugan magaalada Muqdisho.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyo qaar ka mid ah saraakiisha ugu sareysa ciidanka xoogga dalka ayaa maanta booqday xarunta Xero Agoon, halkaas oo hadda lagu tababaro ciidanka dowladda Soomaaliya. Xerada Xero Agoon waxaa ciidanka dowladda ku tababaro saraakiil ka tirsan ciidamada Imaaraadka oo halkaasi xarun ku leh. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, waxa uu kula dardaarmay ciidamada ay tababarka u socdaan in si wanaagsan ay u qaataan tababarkan, waxaana uu sheegay in ciidamadu ay yihiin kuwa keliya ee rajo laga qabo inay badbaadiyaan dadka iyo dalka Soomaaliyeed.
Qarannimadu waa har la harsado wey. Sida hadda meeshaan aan u joogno, haddii meeshaan aysan lahayn saqaf, aysan lahayn ay duleysho, meeshaan laisuguma imaan karo. Maxaa yeelay waxaa ku dhacaysa qoraxda, waxaa ku dhacaysa roobkaa ku da'aya, ma fadhiisan karna. Marka qarannimadu waa saas. Waxaa ku hoos jira qofkii, waxaa ku hoos jira qoyskii, waxaa ku hoos jira qabiilkii. Marka waxaa loo baahan yahay inaan dhisno qaranimadii. Marka taasna waxay ka timaadaa wadannimada, qofku inuu aaminsan yahay kow waxa uu dhisayo inay tahay qaran. Tan labaad, diinta iyo dalka oo qayb ka ah qarannimada naftigeeda. Maxaa yeelay inaan difaacno diinteenna weeye. Qoladan diinteenna ceebeeyey oo ka dhigaya diinta Islaamka wax dadka lagu xasuuqo, hanti lagu burburiyo, inaan ka hortagno oo diinteenna aan lagu ceebeyn. Diinteennu waa diin faseexa oo nasteexa leh oo wanaagsan oo maxaan ku rahdaa peaceful ah oo ammaan ah weeye. Marka inaan difaacno diinteenna waa qayb ka mid ah waddaniyadda iyada naftigeeda. Inaan difaacno dadkeenna shacabka ah, inaan difaacno waa qayb ka mid ah waddaniyadda naftigeeda. Oo maxay tahay? Inaad jeclaato qofka walaalkaa oo Soomaaliyeed oo aadan u qaadin qabiil, oo aadan u fogeyn qabiil, oo markaa aragto qof Soomaaliyeed oo adduunka magac ku leh aad ku faani karto, aad odhan karto qofkaas waa qof Soomaaliyeed, wuxuu galay, maxaan ku rahdaa, meeshaas wax ka galay waa la yaqaanaa, oo aadan fiirin cidduu yahay. Maxaa yeelay magacii Soomaaliya wataa. Waxaa loo baahan yahay qofka Soomaaliyeed inaad dhaqaalaysato oo aad ilaashato oo aad difaacdo. Waa shaqadiina wey, waa qayb ka mid ah wadannimada wey. Dalkanu waa saas oo kale. Waxaa la rabaa dalkaagu inuu yahay dal aad ku faani karto. Waxaana gaarsiin kara dalka in lagu faano markuu dalku leeyahay cudud idinkoo kale ah, xoog markuu leeyahay, awood markuu leeyahay. Macnaheedu waxay tahay adduunku waa ku sharfayaa, marka waa ku karaameynaya. Maxaa yeeley waxaad leedahay dowlad adag yaad leedahay. Dowladdaas adagna waxay ka timaadaa dadku inay taageeraan. Waa qayb ka mid a waddaniyadda oo gacan la siiyo dowladda, oo aan lagu la qaban, oo aan la caayin, oo aan la caayin. Waa qayb ka mid ah wadannimada. Waxaa loo baahan yahay oo kale wadannimada qayb ka ah in la taageero oo gacan la siiyo oo la garab istaago dowladnimada.
Aweys Maxamuud Jilco, RTN, Muqdisho.